Qurbajoogta dalka ku soo noqotay so far since 2017 waxaa estimationkeeda lagu qiyaasaa 35,000 ilaa 40,000 oo qurbajoog ah. Marka estimationkaasi ayaad ka qiyaas qaadi kartaa saameynta qurbajoogtu ay dalka ku leedahay.
Professor Salaamullah, maxaa ku muuqanaya fursado ah oo idinkaga soo baxay kulanka wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay tahay inay qurbajoogta ka faa'iidaystaan? Maxaa ku muuqanaya fursado ah?
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay, Rashka. Xaqiiqdii waxaad mooday inaad dhowr jeer ku soo celcelisay shirkii dhacay ilaa 1000 qof inay ka soo qayb gasho qurbajoog ah. Marka waxaan rabay in halkaa inaan wax yar ku yara ziyaadiyo. Qurbajoogta dalka ku soo noqotay so far since 2017 waxaa estimationkeeda lagu qiyaasaa 35,000 ilaa 40,000 oo qurbajoog ah. Marka estimationkaasi ayaad ka qiyaas qaadi kartaa saameynta qurbajoogtu ay dalka ku leedahay. Waxaan soo marnay marxalad 35 video clips aan ka sameynay oo jeclaan lahaa maalin maalmaha ka mid inaan si gaar ah aan munaasabad kaloo waqti fiican aad haysataan aad nala aragtaan 35 video clips oo survey laga sameeyey gobolkan Banaadir 2018kii aan ka sameynay, oo qurbajoogtu markay soo noqdeen wixii problems ay kala kulmeen ee magaalada runtii, oo diaspora kelmadda la yidhaahdo ay qayb ka mid ahayd. Marka waxaa hadda noo muuqda runtii from that day ilaa maanta markii la fiiriyo daahfurkii ugu horreeyey qurbajoogta dalka kusoo noqotay loo daahfuray, oo markaan is aasaasnay ururka Somali Diaspora Returnees Network loo yaqaan aan daahfurnay oo Hotel SYL aan ku daahfurnay, Allah u naxariistee wasiirka warfaafintana markaas waa Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, ayaa marka from waqtigaas laga soo bilaabo ilaa maanta isbeddelka qurbajoogta ay samaynaysay waxaa maanta ay maraysaa runtii stageka aad arkayso oo runtii fahamka iyo waxtarka. Marka waxaa noo muuqda runtii dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta inay qurbajoogta runtii ay u hayso maaragtay ay hami weyn u hayso, ayna u aragto runtii awood jirta oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo horumarinta dhinaca dhaqaalaha markii laga fiiriyaba ay qurbajoogta u tahay lafdhabar ay dowladda tan maanta jirta ay qurbajoogta u yihiin. Waayo qurbajoogta waxay soo geliyaan 2.3 billion a year ay soo geliyaan. Waxay qurbajoogta qayb ka yihiin warshadaynta warshadaha yararka dalka ka socdo danta badan. Iban waxaa la gaaray heer warshado daawooyinka lagu sameeyo ay Soomaaliya ma taqaannaa maanta ay leeyihiin oo ay qurbajoogta sameeyeen oo dhakhaatiir Soomaaliyeed isu tagtay ay abuureen. Waxay qayb ka yihiin oo inta badan aad la socotaan bangiyada maanta jira intooda badan inay qurbajoog asal u yihiin. Shirkadaadka qaar oo waaweyn iyo hoteeladan iyo meel walba markaad fiiriso magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalka, qurbajoogta inay u yihiin bayska horumarinta dhaqaalaha dalka iyo muuqaalka ama quruxda ama bilicda magaalada Xamar inay ay ku leeyihiin ma taqaannaa ay ku leeyihiin awood weyn ay ku leeyihiin. Sidaa darteed bacdimaa dowladdu ay taas aragtay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay u samaysay oo baarlamaanka golaha wasiirada laga baasgareeyey waxa la yidhahdaa Soomaaliya dejiyey qaab habraaca ay mari doonaan. Halkaasaad ka arkaysaa. Annaga mar haddaan taas aragnay oo aan ogaanay dowladdaba inay saa muhiimadda aan ugu leenahay, waxaan isleenahay didilada noo muuqato waxa waa mid aad u weyn oo dowladda aan la shaqayn doono. Waxaan aad iyo aad u taageernaa oo inta badan aan dhiirigelinaa oon runtii shirarka kala qayb galnaa ururada siyaasadda dalka ka jiro, 43da urur oo diiwaan gashan ee sharciyeysan ayaa waxaan aaminsanahay inay maaragtay nidaamkan doorasho qof iyo coda oo ayagu ay asbaab u yihiin oo ayaga ay yihiin dadka inay tartanka galaan laga rabo ama hay'adaha inay ama ururada inay galaan ayagu ay yihiin. Qurba joogta waxay empowering ku samaynayaan arrinka isaga bacdama ay meelaha ay ku nool yihiin ay tahay dhulal dimuqraadiyadda ay ka jirto oo doorasho qof cod ay ka dhacdo. Marka taasaa runtii noo muuqato inay maaragtay iftiin weyn aan u aragno runtii inuu jiro runtii oo wada shaqayn qurba joogta iyo dowladda maanta jirta ay maaragtay ay dhex mari doonto.